Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, karaamada iyo maamuuska mudan, waa idin salaamaynaa. Wakhti aada u qurux badan iyo nolol wanaagsanna waa idin rajaynaynaa. Ee kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Waxaynu insha Allah fideogan ama clipkan maanta kaga hadli doonaa waxaa la yidhahdaa early menopause. Waa caadada ama xaydka ama periodka haweenku ay helaan oo soo dhaafta xilligii aan markaa gaadhin. Yacnihii waa dhiig oo istaaga ama caadada oo iska taagta haweenka iyagoo aanay gaadhin da-dii loogu talagalay. Inta badan sida averageka 45 ilaa 55 bay haweenku ku waayaan caadada, kuwa dhaafo ilaa 60 gaadhaana way jiraan. Laakiin maanta waxaynu ka hadlaynaa bal waxa sababa ama keena gabadhii oo yar oo weli aanay da-daa gaadhin sababta ay iskaga taagto dhiigga caadadu. Haweenayda oo dhiigga caadada weydaa, suuragalka waxa aada u yaraada in meeshaa uur ka dhaco. Waa sababta marka aynu usoo qaadanayno clipku waa baraarujin midna waa markaa inaynu runtii ay haweenku ay focus badan ku hayaan arrimahaas, gaar ahaan saddexdaa qodob aynu tilmaamayna ay ka fogaadaan. Wixii markaa laga fursan waayo xaalada ay keento waa halkeeda. Qodobka koowaad waa stressful. Waa haweeneyda oo runtii ehel la noqota xilli kasta iyo waqti kasta isku buuq, walwal, walbahaar iyo inay markaas ay xaaladdaa ku noolaato, moodkaas, mood disorderkaasi inuu jiro, yacnihii inay xilli kasta warwarka badan haweenaydu iyada oo yar ay nolosheedu oo dhan diiqad geliso. Xaalad kastaaba ha ku sababto, wax kastaaba ha ku sababaane, waxa ay ku abuurtaa haweeneydaas inay ku soo degdegto iyada oo gabadh yara inay markaa ay weydo xaydkii oo markaa sidaas ay kaga tagto. Waa waxyaabaha factorska sababa. Markii in badan la dabagalay, baxas badan iyo research fara badan laga sameeyey, waa qodob runtii aada u soo baxay oo la ogaaday. Qodobka labaad waa haweeneyda oo muddo dheer isticmaalaysay cunto aan nafaqo lahayn, isla markaas sida bariis cad oo kale muddo badan ku noolay. Waa poor diet ayay long time isticmaalaysa. Tusaale ahaan, cunto aanay ku jirin protein, aanay ku jirin vitamins iyo minerals, aanay ku jirin wax sources ahoo markaa faa'iida leh. Waa la dareemi karaa arrinta, waa laga yaabaa inay xaalad duruufee sababto. Waa dareemi karnaa dadkeenna iyo dalkeenna xaaladiisa. Haddana waa factor sababaya ayuu ka mid yahay inay haweeneydu iyadoo yar weydo. Qodobka laba saddexaad waxa loo yaqaano ovarian failure baa isaguna jira. Ovariesku waa ugxansidayaashoo runtii failure noqda, markaas guuldaraysta inay ugxan soo saaraan. Waxay ku guuldaraystaan inay ugxanta soo saaraan. Waa ugxansidayaasha meesha ugxanta lagu bisleeyo ee lagu diyaar gareeyo inay ugxanta soo saari weydo, ama damage ku dhacay ha noqoto, ama xanuun ku dhacay ha ahaado, ama dhibaato gaadhay ha noqoto. Ugxantii ugxansidayaashii ugxanta diyaarinayay ee halkaa laga soo daynayay oo iyada khalkhal ka dhaco, damage yimaado, ayaa markaa isaguna qeyb lixaadle ka qaata. Saddexdaasu kan markaas wuxuu u baahan yahay medical diagnosis waxa la yidhaahdo, in la baadho oo la ogaado si markaa dawada rasmigaa loo sameeyo. Haddii markaas ugxanta aanay markaa si fiican u sameynayna, operations lagu sameyn karo oo markaa qaabka ugxantii loo soo sameynayo procedure iyo methodology la raaca ayaa jira oo procedurekaa la maro. Labada kale laakiin ta koowaad inay haweeneydu stresska ka fogaato, xaalad kastaaba ha ku sababtay, siday ula tacaali lahayd nafteeda. Deganaanshaha, xasiloonida iyo farxadda inay raadiso ayaa muhima. Qodobka labaad, haweeneydu xaalad kastay ku jirtaba cuntaday cunayso waa muhim inay at least wax nafaqa ahi ku jiraan. Xaalad kastoo kugu hareeraysan cuntada cunayso la soco. Intaas ayaynu kaga tegaynaa. Fadlan ila sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.